Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 32aad ee suuradaha Qur'aanka oo loogu magac daro Suuratu Alaxzaab. Isbahaysiga suuraddiisii baa loogu magac dara Suuratu Alaxzaab. Madaniyatun, suuraddaani waa suurad madani ah. Madani waxaa looga jeedaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta uusan ka soo markuu soo hijrooday ka bacdi Qur'aankii ku soo degooday. Aayaadkeedu waxay gaarayaan 73, 73 aayadood bay gaaraysaa suuraddaani. Suuratu Alaxzaab suuradaha madanigaa bay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Waxayna suuraddaanu ka hadli doontaa ashyaa dhowra bay ka sheekay doontaa weeye. Waxay ka sheekay doontaa mathalan suuradda aadaabta, macnaha waxa weeye axzaab, ciidamadii isi soo bahaysta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa soo weeraray way ka sheekay doontaa oo suuraddu waa looga hadli doonaa. Tabaniga canug aadan dhalin oo markaa adiga kugu oo markaa ina hebel la yidhaahdo masalan oo kaleetona waa laga hadli doonaa. Dihaarka sidaa oo kaleeto waa laga hadli doonaa, way ka sheekay doontaa dihaarka waxa la yidhaahdo. Aadaabta weliimada waa laga sheekay doonaa sida oo kaleeto. Aadaabta asturka iyo xijaabka dumarka waa looga sheekay doonaa suuraddan oo way noo imaan doontaa. Tabarrujku inuusan bannaanayn, gabadhu inay quruxdeeda bannaanka soo dhigto oo waxa weeye ay bannayso qoorteeda iyo dhuunteeda iyo dhegaheeda iyo waxa weeye dahabkeeda iyo khalkhaalkeeda iyo dhegadhegaheeda iyo inay banbanaydo, lugaheeda bannayso, ta aad u soo sharaxdo, ayadoo ujeeddadooda ay tahay jirkaaga meel walba oo qurxoonba ha laga arko. Taas inay tahay dhaqankii jaahiligana waanu ogaa doonnaa oo suuradda waa looga hadli doonaa. Waxaa kaloo suuradda looga sheekay doonaa aadaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ula mucaamaloo jiray dumarkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa looga sheekay doonaa. Iyo nabiga sida xataa loola mucaamaloonayo, loogu sallinayo, loo ixtiraamayo calayhi salaatu wasalaam, iyo aadaabta oo ijtimaaciga xataa kaleeto na waa laga hadli doonaa. Waxaa sidaasoo kale looga sheekay doonaa tacadudkii oo zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkii oo qabay. Waxaa kaloo laga sheekay doonaa qoomyaalkii isi soo bahaysteen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa in ay dhibaato u geystaan soo go'aansadeen oo isi soo bahaysteen, Qaswatul Axzaab duulaanka la yidhaahdo oo suuradda loogu magac daray. Waxaa kaloo laga sheekay doonaa insha allahu suuraddu ka hadli doontaa ceebta munaafiqiinta ku dhacday. Waxa weeye munaafiqiinta ceebtooda iyo xumaantoodana waa naloo sheegi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba waatan Suuratu Alaxzaab. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa wax kasta ood bilaabayso si uu u noqdo shay baraka leh. Yaa ayuhaa hooy annabiyu, yaa ayuha annabiyu ittaqi allaaha. Yaa ayuhaa hooy annabiyu, nabigaanow, ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso. Walaa tudici alkaafiriina, gaalada ha addeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha addeecin, nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaan badan, xakiiman oo xikmad badan, subxaanahu wa tacaala. Wattabic raac maa shaygii yuuxaa la waxyooday ilayka xaggaaga, waxa la waxyoonayo iyo Qur'aanka lagu sheegayo nabi Muxamedow raac sala allahu calayhi wasalam. Min rabbika, rabbigaaga xaggiisana lagaaga waxyoonayo. In allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna, waa laba qiro. Waxa aad camal falaysaan khabiiran mid baadinkooda hoose ogoo caalim ku ah. Wa tawakkal cala allaahi, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday wakiilan min wakiilin, mid la tala saartana Ilaahay baa kuugu filan. Maa jacala allaahu, Ilaahay uma yeelin lirajulin nin min qalbayni laba qalbi fii jawfihi gudihiisa, laba qalbi qof lihi ma jiro oo Ilaahay laba qalbi u sameeyey.
Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin aswaajakum dumarkiinna allaa-ii dumarkaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan oo minhunna ayaga xaggooda ummahaatikum hooyooyinkiinnii ma aha oo Ilaahay kama dhigin gabadha aad odhanayso anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay, ma aha hooyadaa ee hooyadaa waa midii ku dhashay. Wamaa jacala adciyaa'akum sheegatadiinna wiilasha adinku aad sheeganaysaan oo ina hebel oon layska yidhaahdana Ilaahay kama yeelin abnaa'akum wiilashiinnii kama yeelin runta ahaa ee wiilkaagu waa midkaad dhashay. Daalikum sheegadkaa wiilasha aad oon iska sheeganaysaan qowlukum adinka qowlkiinnii weeyi, biafwaahikum afkiinna aad uga qowlaysaan. Wallaahu Ilaahay yaquulu alxaqa shayga xaqa ah ayuu ku dhawaaqayaa. Wa huwa Ilaahay yahdi asabiila waddada toosan ayuuna dadka ku hadeeya oo ku hanuuniya. Udcuuhum ugu yeedha wiilasha liaabaa'ihim aabbayaalkooda ugu yeedha. Huwa yeeriddaa oo canuga canug walba aabbihii dhali loogu magac daro oo ina hebelow la yidhaahdo baa aqsadu cadaalad badan cindallaahi rabbi agtiis. Fa in lam taclamuu haddii aadnaan ogayn aabaa'ahum aabbayaalkooda fa ikhwaanukum walaalihiin weeye fiddiini xagga diinta ay walaalo idinkugu yihiin. Wa mawaaliikum adinka mawaalidiinnii iyo sokeeyihiinnii iyo qaraabadiinnii weeye. Walaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi fii maa shaygii akhda'tum aad ku gefteen bihi maaga, wax dembi idinka soo gaari maayaan. Walaakiin dembigu wuxuu ka imaanayaa maa tacamadad quluubukum. Walaakiin dembigu maladii kii weeyi tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiinnu, macnaha qalbigiinnu wuxuu u qasdo oo kas u sameeyey baa dembigu ka imaanaya. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Annabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam owlaa mid ku habboonaasho badan oo dhimrin badan oo turid badan weeyi bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda ayuu uga dhimrin badan yahay, uga turid badan yahay, uga habboon yahay, uga xaq badan yahay. Wa aswaajuhu nabiga dumarka ou qabana sala allahu calayhi wasalam ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodii weeyi. Wa ulul arxaami riximyaalka kuwa u saaxiibka ah bacduhum qaarkood owlaa kuwa habboonaasho badan weeye bibacdin qolada kaleeto fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisay owla ku yihiin min almu'miniina mu'miniinta ayayna owla uga yihiin iyo walmuhaajiriina. Ilaa an tafcaluu inaad samaydaan mooye ilaa awliyaa'ikum adinka awliyadiinna iyo saaxiibadiinna macruufan wanaag inaad unu samaydaan mooye. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo macnaha waxa weeye xukunkaa dhacay wuxuu ahaaday filkitaabi kitaabka dhexdiisa ba wuxuu ku ahaaday arrinkaasi. Kaana wuxuu ahaaday daalika midkaabuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala filkitaabi kitaabka dhexdiisa masduuran mid la sadareeyey oo looxulmaxfuudka xukunkan wuu ku qoran yahay. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min nuuxin wa ibraahiima. Wadkur xus oo ka sheekay, id waqti xus oo ka sheekay, akhadnaa aan qaadnay ama aan qabannay min annabiyiina nabiyaalka xaggooda miithaaqahum ballantoodii la adkeeyey, ambiyadii baa Ilaahay ballan la galay. Wa minka xaggaaga nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam adigana ballan baan kaa qaadnay. Wa min nuuxin nabi Nuuxna ballan baan ka qaadnay. Wa Ibraahiima nabi Ibraahiimna ballan baan ka qaadnay. Wa Muusaa nabi Muusena ballan baan ka qaadnay. Wa Ciisaa nabi Ciisena ballan baan ka qaadnay, Ciisahaasoo ibni Maryama caabidada wiilkeeda ahaa. Wa akhadnaa waxaan qaadnay minhum ambiyadaa xaggooda miithaaqan ballan, ballantaasoo qaliidan qiro weyn oo adag oo kakan weeyi. Ballantana waxaan u qaadnay liyas'ala asaadiqiina, liyas'ala Ilaahay inuu su'aalo Alsaadiqiina kuwa runta sheegaya can sidqihim runtoodii inuu ka su'aalo. Wa acadda Ilaahay wuxuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban, cadaab buu Ilaahay u diyaariyey. Rabbi ou naga badbaadi cadaabta, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman xanuujiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, calaykum dushiinna oo u nicmeeyey. Id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo, fa arsalnaa waxaan dirna buu Ilaahay yidhi calayhim gaalada dushooda riixan dabayl baanu ku dirnay iyo wa junuudan ciidan, ciidankaasoo lam tarowhaa aadnan u jeedin. Dabayl baan ku dirnay iyo ciidan oo lam tarowhaa aadna adinku arkayn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, aadna adinku u jeedin baan ku dirnay. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna, gaaladu waxa ay samaynayaan ama adinku gaalay aad samaynaysaan basiiran Ilaahay mid u jeedo u ahaaday. Id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey jaa'uukum gaaladu ay idiin yimaadeen min fawqikum dhinaciinna sare iyo wa min asfala minkum xaggiinna hoose. Wa id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey zaaqat alabsaaru indhayaalku ay iisheen, wa balaqat alquluubu qalbiyaalkuna ay gaareen alxanaajira hunguriyaalka, oo watadunnuuna aad malaynaysaan billaahi Ilaahay addunuuna malooyin. Hunaalika halkaas ayaa ubtuliya almu'minuuna mu'miniinta lagu jirraboo lagu imtixaamay. Wa zulziluu waana la gilgilay zilzaalan gilgilid, zilzaalkaasoo shadiidan daran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda loogu magac daro Suuratu Alaxzaab ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanaya. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Alaxzaab baa la yidhaahdaa dersigeennu ka bilaabanayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa wakhtiga hadda aanu joogno dad nabiga ka sheekaynaya siiradiisa ama ka taariikhaynaya, websaydyada qaarkood baad ka maqlaysaa ama canjaladaha qaarkood dadka duuba. Muxamed wuxuu yidhi, war Muxamed nabiga gaaladaa tidhaahda calayhi salaatu wasalaam. Annagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma aha inaan qof caadiya annagoo ka sheekaynayna Muxamed inaan iska dhahno nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, lianna Ilaahay aad buu nabiga u xurmeeyey magaciisa uu leeyahay in xataa loogu yeero Muxammedow ama yaa Muxamed ma la ogola. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan buu Ilaahay leeyahay. Ha ka yeelin, ha kala mid dhiginina Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaad u yeedhaysaan sida adinka oo kale qaarba qaarkiina uu iskugu yeero ood dhahdiin hebelow, heblaay. Nabigu saa la mid maaha calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana nabi iyo rasuul baad ku arkaysaa. Weliba kitaabkan la yidhaahdo Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuu soo qaadanayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ashyaada ambiyada kale uga fadli badan yahay. Waxaa ka mid a ambiyada kale magacooda caadiga ahoo loogu yeero baad qur-aanka ku arkaysaa, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha annabiyu ittaqi allah, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu ma axala allah, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa, yaa ayuha annabiyu jaahidi alkufaara, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha annabiyu iyo yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Way noo imaanaysaa iyadana. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu u yeerayo ya'daas yaa-u niddaa la yidhaahdaa. Yaa Zaydu, Zaydow waa ya la yidhahda, yaa-u nidda xagga naxwada ama carabiyada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur'aanka kuma jirto meel lagu yidhi yaa Muxamed, Muxamedow meel la yidhi. Marka macnaha magaciisa mujarad ah ma la ogola, waa in markaad u yeerayso aad ku dartaa nabi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culummadii horeeto oo wan wanaagsanaay oo caqiidadoodu ay wanaagsaneed nabiga calayhi salaatu wasalaam afkooda markay uga dhawaaqaan salligiisay ku dari jireen sala allahu calayhi wasalam. Wa kadaalika nabiga waxay dhihi jireen Mustafaha yaa ayuha annabiyu, Markay macnaha nabigo kale ka hadlayaan, Mustafaha iyo xabiibka oon bay dhahayeen weeye. Waa jacaylay rasuulka u qabaan, waa hadal wanaagsan oo afka looga caado yeelo. Afkaaga waxaa lagu tababaraa shay tusinaya tawqiirka iyo ixtiraamka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda maxaa soo baxay? Dad waxaaba soo baxayba odhanaya, xataa xajka markaad tagto nabiga waa ziyaaranaa haddaad tidhaahdo waa dambaabaysaa. Waa hadal wakti dhow weeye, wakti dhow, 700 oo sano ka bacdi hadal soo kordhay weeye oo aan laga maqal cid kale oo macnaha cid wanaagsan laga maqal, oo dad cusub oo firqooyina oo Nabi Moxamed si qaldan diinta wax uga fahmay, nabigeena qalad ka fahmay baa saa u tarjumay. Laakiin nabiga oo la ziyaarto calayhi salaatu wasalaam, qofka soo xajiya, soo cumraysta oo Nabi Moxamed isagoo awoodo aan soo siyaaran, Nabi Moxamed waa gooyey sala allahu calayhi wasalam. Waa sunno rasuulka in la soo siyaarto bacda alxaji waalcumrati. Weliba waxaana loo qasdayaa laba arrimood oo kale ah: siyaaratu qabri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa masjiduhu sala allahu calayhi wasalam. Masjidka nabiga iyo qabrigiisa waadna soo siyaaranee, masjidka oo fadliga badan salaada lagu tukado la ammaanayna waad ku soo tukanaysaa, waa ku soo tukanaysaa. Lianna kacbada, xaramka, kulli isku soo duuduub, masjidka, saddexda masjid oo fadliga badan kulligood waxaa ka sii fadli badan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka sii fadli badan. Daacada ee siyaarada nabiga lasoo siyaarto oo lasoo booqdo oo qabrigiisa la tago, markii nabiga ay ku dhammaato siyaaradiisu, Sayidina Abubakar baa la siyaartaa, Sayid Cumar baa la siyaartaa, Sayidina Cuthmaan baa la siyaartaa, qubuurta Baqiic baa la siyaartaa, oo ummuna Caaisha, Abi Hurayra, Cuthmaan ibnu Cafaan kulli ay ku aasan yihiin. Asxaabtii nabiga ilaa 10,000 oo saxaabi baa halkaa ku duugan oo ku aasan. Asxaabtaasoo dhan baa la soo siyaartaa, nabigaana laga bilaaba calayhi salaatu wasalaam. Waxay kutubtu qorayaan, kitaab walba ood fiiriso, kitaab walba oo ka hadlaya masalada hadda aanu sheegayno, siyaarada rasuulka markay sheegayaan, waxay leeyihiin min aqrabi daacaat, daacaadka Ilaahay loogu dhowaado midda ugu dhowaan badan bay ka mid tahay siyaaratu sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ashrafu khalqi illah, khalqiga Ilaahay midka ugu sharafta badan oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam daacada Ilaahay loogu dhowaado ayba ka mid tahayba. Ilahaad ugu dhowaanaysaa, lianna qof mu'mina haddaad hooyadaa maanta soo booqato ama aad shayqaaga soo siyaarato ama qof xanuunsan oo deriska aad soo booqato, ajarka laga helaa waad ogsoon tihiin. Intaasoo dhan waxaa ka sii wanaag badan nabigeenna marka lasoo siyaarto calayhi salaatu wasalaam. Haddee Bilaala wuxuu ka soo siyaartay Shaam oo ka soo tegey isagoo neef geela wata, markaasuu qabriga nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Ee Alimaamu Shaafici wuxuu ka tegey waddanka la yidhaahdo, wuxuu ka tegey waddanka macnaha Masar, markaasuu Baqdaad aaday ziyaaratu shaykhihi Imaam Abu Xaniifa, sida kitaabka la yidhaahdo Taariikhu Baqdaad uu qorayo Alimaamu Shaafici, halkaabuu ziyaaro uga baxay, markaabuu shiiqiisii qabrigiisa tegey. Kitaabka la yidhahdo Shifaau Siqaam, kitaab Shifaau Siqaam fi ziyaarati khayri alanaamna, wuxuu qorayaa imaamka saxaabiga la yidhahdo, Ilaahay raadiha ka noqdee, Bilaal oo mu'adinkii nabiga ah, rasuulku inuu ku ru'yo lagu tusiyey markii horeeto isagoo waddankaa Shaam jooga, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Bilaal, maa haadihi jafwa?" Bilaalow, maxaa dhacay? Maxaad sidaan iigu goynaysaa? Maxaad ii goysi? Waa adiga dib iigu soo laaba waaye oo Madiinana ka tegey, aana isoo ziyaarane. "Yaa Bilaal, maa haadihi jafwa?" ayuu yidhi. Bilaalow, maxaad ii goysay? Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ixtiraamkiisu waa nagu waajib. Sida annagu markaan dhimanno lafaheenna ciiddu cunayso lamid maahan, salaamta aad salaamto buu kaa radinayaa. Xataa kutubta waxay qorayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markaad siyaaradiisa tagto, dadka salaanta kuugu soo dhiibay xataa waa laga gaarsiiyaa. Qof hadduu ku yidhi "Igu salaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam", waxaad odhanaysaa marka adigu salaamto kabacdi: "Yaa rasuula Allah, yusallimuka fulaan ibnu fulaan ow fulaanatu ibnu fulaanata." Nabiga Ilaahayo, waxaa ku soo salaamayey gabadha la yidhaha heble hebel ama wiilka la yidhaahdo heble hebel hebel baa ku soo salaamayey sala allahu calayhi wasalam. Waajibna maaha sida raajixa, laakiin waa sunna mu'akkada.
Linnisaa'i waalrijaal, nimanka iyo dumarkaba labadaba sunnay u tahay Nabi Moxamed oo la soo siyaarto sala allahu calayhi wasalam. Waa nasiib darro fikrada bidcooyinka qofkii maqla oo Madiine taga ee Maka taga ee iska soo laabtay asagoo Nabi Moxamed soo siyaaran, alla ilahay kaasu waa nasiib darro. Ilaahu taa ha nagu darin, Allaha noo sahlo, Ilaahay ha noo fududeeyo xajka inaan gudanno, Kacbada Ilaahay inaan ku soo tukanno, rowdadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo barakaysneed inaan ku soo tukanno, qabriga nabiga ama suubanaha inaan soo siyaaranno, iyo asxaabtiisa oo qubuurta Baqiic ku aasan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsaa la yidhi. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Ilaahay ka cabso marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay annaga oon baana laka hadlayaa, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam mar walba Ilaahay wuu ka baqayey sala allahu calayhi wasalam. Nabinimadu waa mushcirun bitacdiim watakriim, ku sugnaw taqwada Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Nabiga saasaa loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Hadda taqwada la farayana waa sugnaasho iyo siyaadsasho, lianna darajo weyn buu nabigu ka gaaray. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa tudici alkaafiriina, gaalada ha adeecin. Annaga oon baa laga hadlayaa, annagaana laka hadlayaa. Maanta gaaladii baan addeecnay, dhaqankoodii baan qaadannay, guryaheennii baan duminay, xishoodkii baa laga tegey, lebiskoodii baa la qaatay. Waxaad arkaysaa gaalada waxaa ku jira qaybo hadba moode, macnaha waxa weeye moodo gooniya bay u gudbayaan baa lagu leeyahay. Qaar baa waxa weeye surweelada ay qaataan ama dharka surweelada jeemiska dharka laga qaato qabowyada jilbaha ay ka gooyeen. Markaaba waxaad is leedahay, war qofkan maradaan jeexjeexanoo wato ma lacag la'aan baa ku kalliftay, ma wuxuu ku gato waaye? Aniga waqtiyada hore saasaan u qabi jiray. Waxaa lagu leeyahay waxa weeye waa moodo cusub oo hadda soo baxday. Dad waxaad arkaysaa muslim sheeganaya ama wiilo dhallinyaraahoo iyaguna sidoo kale samaynayaan. Hadda nabiga hore noogu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa idinka horreeyey waddadoodii oon baad qaadaysaan, yahuud iyo nasaaro, taaka taakaad u qaadaysaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday maasalugooley godkeed galaan waad ka dabagelaysaan. Qolada aan ku daya doono ma yahuud iyo nasaara baa nabiga lagu yidhi xadiiska saxiixulbukhaariga. Markaasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faman hum, faman yaa kale, waa oon ayaga. Dadka marka nuucaasa fiiri nabigeena looga digay, waxaa lala hadlaana waa annaga. Walaa tudici alkaafiriina, gaalada ha addeecin, ha ku addeecin caqiidadaada, ha ku addeecin diintaada iyo islaamnimadaada inaad ka tagto, ha ku addeecin tarbiyada awlaadaada. Man jacala nafsahu nacjatan ya'kuluhu dhi'bu bay carabtu dhahaan baa la yidhi. Qofkii naftiisa sabeen ka yeela uubataydaa iska cuntaa la yidhi. Haddii adugu aad noqoto qof aan hayiraaca hammaaca oo waddanka tagaba dabaysha ula jeesanaya oo maalinka dambe soo laabanaya, maya caalamka waxaan lagama isticmaalo, oo ma diin baad leedahay mise caalam baad horta diin ku ah? Maya caalamka cusub waxaan lagama isticmaalo, maya caalamka saddexaad waxaan lagama isticmaalo, qiyaamada ha kaa bixiso, maya caalamka waxaan lagama isticmaalo. Diintu waa diin, caalamna caalam wax la yidhaahdo diintu ma noqonayso. Meel walboo la joogo iyo wakti walboo la joogo, salaada Ilaahay waa salaada Ilaahay, soonka Ilaahay waajibiyey waa soonka Ilaahay waajibiyey, caqiidadu waa caqiidadii. Diinta aad leedahay haddaad Yurub joogto iyo haddaad Afrika joogto, haddaad musaafir tahay iyo haddaad muqiim tahay, haddii aad fayowdahay iyo haddaad jiran tahay, caalam baan anugu la qabsaday, diinta Ilahay loogama tegi karo. Mar walba waa inaad diintaadii haysataa. Gaalku wuxuu ku leeyahay waxa weeye maalin walba sida isaga uu macnaha beebelkiisa u bedelo oo kale buu wuxuu rabaa inaad wax oon sheegada ka dhigato, aadan waxa weeye waxba ku ad adkaanin oo wuxuu samaynaya ad la samaydo, xaaraamta aad sidiisu kale iska noqoto, nuucaasuu rabaa. Waad ka fahmaysaa marka ay kuu sheekaynayaan, dhinac walba bay kaa soo gelayaan. Gaaladan lagu leeyahay, waddamadan gaalada lagu leeyahay amniyaa la joogaa, nabadgelyaa la joogaa, si caqli ah bay dadka diinta uga saarayaane qaab dagaala kaaga saari maayaan, laakiin maskaxa lagula dagaalamaya. Adigii muslimka ahayna waxaa laga yaabaa kitaabkaagii maba taqaanid, qur'aankii macnihiisii ma taqaanid, xadiiskii rasuulka war uma haydid. Tartiib baa la rabaa in diinta looga jiilka soo koraya looga saaro.
Walaa tudici alkaafiriina, gaalada ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana Nabi Moxamed ha adeecin sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo leeyahay tasaahulka iyo jiljilaaca gaaladu kaa dalbayan ha ka yeelin. Gaaladaa nabiga waxay ka dalbeen baa la yidhi asnaamtooda inuu u dhaafo oo uu yidhaahdo shafaaca waa laga heli karaa. Nabigu waa diiday, aayadahan baa soo degooday. Waxaa xataa la wariyaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mida baa u yimid, markaas bay waxay dhaheen xoolo ayaan ku siinaynaa badan, gabdho ayaan kuu guurinaynaa, waxaad doontaan kuu qabanaynaa, asnaamteena noo nabadgeli, ha naga caynin. Waxaa u yimid baa la yidhi Abi Sufyaan iyo Cikrama macnaha waxa weeye iyo Abil Acwar iyo gaalo markii aan kuwa aan weli aan markaa soo islaamin bay ahaayeen. Markaabay nabiga ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam arrimahan inuu sameeyo oo asnaamtooda Laata iyo Cuze iyo Manaata iyo uu nabadgeliyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam taa wuu ka diiday, aayadahan baana soo degooday: walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina, munaafiqiinta ha adeecin, gaaladana ha adeecin. Nabi Moxamed miyaa munaafiqiin adeecaya? Xaashaahu Allah, Ilaahay baaba taa ka hufay sala allahu calayhi wasalam. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaan badan, xakiiman ee xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xakiim waana caliim. Wattabic raac maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo raac Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Shayga lagu waxyoonayo raac baa nabiga lagu yidhi. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo waxyoonayo baa lagu yidhi raac sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loo waxyoonayaa? Waxaa loo waxyoonayaa waa sharciga iyo diinta xakiimka ah. Ku dheg Qur'aanka kariimka ah, raac sharciga lagu waxyoonayo. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan ama yacmaluuna gaaladu ay samaynayaan, khabiiran mid caalim ku ah oo og buu Ilaahay ahaaday. Marka Qur-aanka lagu waxyoonayo qaado oo raac baa la yidhi iyo diinta. Ilaahay waa xakiim, waa khabiir, waa mid wax walba ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Wa tawakkal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro, umuurtaadoo dhan Ilaah u magangal. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday wakiilan min wakiilin, mid la tala saartana. Wa xasbuka an yakuuna Allahu xaafidan wa naasiran, Ilaahay baa kuugu filan mid ku xafida oo kuu gargaara oo ku gacan qabta ee Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu aayaddan noogu caddaynayaa, waxaa la yidhi gaalada mid ka mid ah, gaal la odhan jiray baa la yidhi Jamiil binu Macmar, wuxuu ahay nin caqli badan sheegto oo labiib ahoo xaafid ahoo wixii loo sheego ou maqloo dhamuu xafida. Markaasi Qurayshtu waxay dhaheen, alla ile ninkan waa nin maskax badan, wax walba wuu xafidayaa, laba qalbi ayuu leeyahay, marka oo uu ka caqli badan yahay, laba qalbi ayuu leeyahay oo wax walba caqliya, wax walba loo sheego wuu qabanayaa. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi ninkaas wuxuu dhihi jiray laba qalbi baan leeyahay, inna fii jawfii qalbayni, laba qalbi baa gudahee ku jira, acqalu bikulli waaxidin minhumaa, mid walba waxbaan ku gartaa, afdalu min caqli Muxamed, Nabi Moxamed waa kasii caqli badan oo dhihi jiraa layidhi gaalkaas. Gaalka sidaa u faana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jamiil binu Macmar baa la yidhahda, Jamiil binu Macmar gaalkaas saaba uu hadli jiray. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan qof laba qalbi leh ma jiro. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, maa jacala allaahu Ilaahay ma yeelin lirajulin nin min qalbayni laba qalbi fii jawfihi gudihiisa laba qalbi qof Ilaah u yeelay ma jiro ayaa la yidhi. Waa beenlow, waa beenlow. Hadda kabacdi waa kii macnaha ay maalin ku dhacdo arrintii, waa kii ceebtiisa lasoo daahiriyo, labadiisa kabood mid waa kii ka cararay weeye, miduu ka cararay maalinkii dambe. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin aswaajakum dumarkiin allaa-ii dumarkaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan, dumarka aad dihaaraysaan. Dihaarka Suuratulmujaadala ayaan uga soo hadalnay, qofkii ku tixnaa wuu garanayaa ilaa Suuratulmujaadala macnaha la socday. Dihaarku waxa weeye waa qofku inuu yidhaahdo xaaska uu qabo ama zawjadiisa uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale, sida hooyaday xaaraam iiga tahay baad igala mid tahay. Waktigii hore ee islaamka xataa bilowgiisii furiin buu ahaan jiray, qofku sidaa hadduu yidhaahdo gabadhu way ka furmayday, laakiin hadda furiin ma aha.
Suuratulmujaadala markay soo degootay baa la joojiyey furiin inuu noqdo. Furiin noqon maayo. Qofkii hadda masalan xaaskau qaba ku yidhaahda anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay, gabadhaasu furmi maydo haddii uusan furiin asagu ku dhawaaqin. Laakiin hadduu furiinkii ku sii darow yidhaahdo hooyaday baad igala mid tahay, waadna iga furan tahay, markaabay furmaysaa. Laakiin hadduusan furiin ku darin ee hadalkaa kaliya uu ku gaabsado, war kalena aan laga maqal, xukunkeedu waxa weeye kafaara gud baa laga rabaa. Gabadhii iyo asaga intaysan kulan yeelanin waa inuu kafaara gud iska bixiyo, sida qur-aankaba lagu sheegay oo suuratulmujaadala aanu ku soo marnay. Kafaara gudkuna waxa weeye kafaaratu dhihaar baa la yidhaaho, addoon ha xoreeyo, addoon mu'mina baan rabaa ha xoreeyo. Hadda addoonba hadda lama arko, addoon hadduu waayo wuxuu samaynayaa 60 maalmood oo xiriira ha soomo. Haddii uu jiran yahay oo uusan awood u lahayn 60 maalmood oo isku xiga inuu soomanaado, 60 miskiin buu quudinayaa, midkiiba mud buu siinayaa raashin ah. Mudku wuxuu u dhikamaa 600 oo garaam buu u dhikamaa weeyaan. Intaabaa laga rabaa inuu sameeyo. Kafaara gudkana noocaas weeyaan. Suuratulmujaadalaan uga sheekaynay. Gabadhii ugu horrayday oo waxa weeye asxaabta nabiga ay ku soo degootay aayad suuraddaa suuratulmujaadala oo aayadaha waxaan rabaa aayadaha dihaarkan iyo xukunkeeda ku soo degootana, magaceeda waxaa la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba. Saxaabiga qabana waxaa la odhan jiray oo gabadhaa zawjkeeda ah waxaa la dhihi jiray baa la yidhi Aws ibnu Thaabit, Aws ibnu Saamit baan rabaa, saad weeye, Aws ibnu Saamit, Cubaada binu Saamit buu la dhashay. Waanu soo marnay suuratulmujaadalaan ku soo qaadanay. Waxaa la yidhi gabadhaas Khawla bintu Thaclaba la yidhaahdo, iyadoo waayeel ah waktigii sayidina Cumar binu Khadaab madaxweynaha islaamka ahaay, iyadoo waayeela baa la yidhi maalin Sayid Cumar oo ciidankii muslimiintu la socdaan oo dameerkiisii wata bay taajiday, istaag bay tiri Sayid Cumarow. Sayidinaa Cumar wuxuu ahaay aad uu u tawaaduc badnaay, qof inuu asxaabta nabigu qof la xaqiro ama layskala weynaado maba ogolaynba, xaaraan bay ka ahayd. Waa istaaga baa la yidhi, markaasi wacdi ku bilowday. Waa wacdinaysaa, leanna waxa weeye gabdhaha diinta ilaahay ku fiican waa inay dadka wax u sheegaan oo qofkii khaldan wax u sheegaan. Waad aragtay axaadiista la akrinayo, mar walba waxaad maqlaysaa Caaisha waxaa laga wariyey, Umu Salama waxaa laga wariyey, Umu Cadiya waxaa laga wariyey. Waa in la helaa gabdho wax laga wariyo oo qur-aanka laga bartay oo laga aflaxay oo kutubta axaadiista laga bartay oo tafsiirka laga bartay. Waxaad u malaysaa gabdhuhu inaysanba isku haysanba cilmiga ayaga in laga rabo ama ummadda inay wax baraanba laga rabo. Ayagu inta wax bartaan waa inay ummaddana wax baraan. Khawla bintu Thaclaba sayidina Cumar binu Khadaab bay waanis, bal u fiirso, waa wacdide. Waxay ku bilowday markii ugu horrayday, Sayid Cumarow, qad kunta tudcaa Cumayran bay tiri. Marka hore waxaa lagugu magacaabi jiray Cumayran, wiil yar baa iska aheedoo Cumarkii yaraay. Madaxweynaad noqo kabacdi waa isbeddesho, Cumar baa lagu bixiyey. Haddana madaxweynaad noqoto, darajad sii gaarto, muslimiintii oo dhan baa hoggaankeedii laguu dhiibay, amiir almu'miniin baaba laguu bixiyey. Ilaahay ka cabsa bay tiri, fattaqi allaha yaa Cumar, fa innahu man ayqana almawta khaafahu. Qofkii dhimasho yaqiininaya dhimashadu ka baqa. Waxay kaloo ku tiri baa la yidhi, qofkii xisaabta yaqiininayana cadaabta ilaahay buu ka baqa. Sayidina Cumar waxaa la yidhi halkiibuu iska taagan yahy, ilahay raadiha ka noqdee, kama dhaqaajinayo, waa dhegaysanaya wacdiga. Dadkii baa la hadlo, waxay dhaheen, Sayid Cumarow, ma duqdaan cajuusadaaba adoo madaxweynihii islaamka ah dhegaysanaya baa la yidhi. Duq waayeela baad ammaantoo dhan agta ka taaganta oo ku wacdinaysa, howlo badan baad qabso laheed. Markaasu wuxuu yidhi, haddii wuxuu yidhi gabadhaanu maantoo dhan ilaa qorraxdu ka dhacdo wacdiga igu wadi laheed kama tageen buu yidhi, ilaa inaan salaad soo tukanaya maahan. Gabadhan ma garanaysaan buu yidhi, ayasmacuhaa rabbualcaalamiin walaa yasmacu Cumaru. Gabadhan hadalkeeda ilaahay baa fawqa sabci samaawaat dhibka ay sheegatay oo waxa ay ka dacwoonaysay ilaahay baa qur'aan ku soo dejiyey oo hadalkeeda dhegaystay buu yidhi. Marka gabar sidaa u xurmo badan Sayid Cumar inuu yidhaahdo orod baan ku dhaafayaa ma jirto. Qofka ahludiinka ah xurmo dheeraada ayuu leeyahay oo dadka kale aysan lahayn. Gabadha ahludiinka ah, wiilka ahludiinka ah waa ka ixtiraam badan yahay qofka diinta ilahay aan ku xirnayn.
Haddii qofku uu xurmo rabo, xurmada waxaa lagu yeeshaa ama qiimaha lagu yeeshaa waa cabsida Ilaahay, sida Ilaahayba Qur'aanka nagu odhanayo: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinkugu karaamada badan Rabbi agtiisa waa midka idinkugu cabsida badan. Marka dihaarka aayadahaas baa ka sheekeeya, aayadahaas baa dihaar ka sheekeeya. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna waa qirada macnaha waxa weeye riwaayatu Xafsa can riwaayatu Xafsa waxa weeye can Caasim weeye. Laakiin markii la yidhaha Abi Camarka la yidhaahdo tadaharna ay noqonaysaa weeyaan. Marka saasay u kala bedelantay. Wamaa jacala Ilaahay kama uusan yeelin aswaajakum adinka dumarkiina allaa-ii kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna iyaga xaggooda, Ilaahay kama yeelin ummahaatikum hooyooyinkiinni ma ahan. Gabdhahaanu aad dihaaraysaan hooyooyinkiinni ma ahan ood leedahay hooyada igala mid tahay, hooyo kuma aha. Hooyada waa midii ku dhashay. Jaahiligu hooyada waxay ku idlaaqi jireen baa la yidhi, jaahiliga ayaa hooyo lagu idlaaqi jiray hadalkaas, anti calaya ka dahri ummi. Marka waxaa la yidhi ma ahan baa lihi tani. Wamaa jacala ma aysan ahaanin adciyaa'akum sheegadyaalkiin, wiilasha adinku aad sheegataanoo tabaniga oo qofku uu yidhaahdo kani waa wiilkii hebel hebel oo adinku aadnaan dhalin xaqiiq ahaan, kuwaasuna ma ahan abnaa'akum wiilashiina ma ahan xaqiiq ahaan wiilashiina kuwaana ma ahan ilaa maba aadnaan dhaline. Daalikum midkiina sheegadka ah ood wiilal aadnaan dhalin layska yidhaahdo wiilkii hebel, qawlukum adinka qowlkiinni weeye, biafwaahikum afkiinna ood aad ka dhahdeen waa qowlkiinnii, biafwaahikum afkiinna aad uga dhawaaqdeenoo xaqiiqo ma lehe afka unbaa looga dhawaaqay. Wallaahu Ilaahay yaquulu alxaqa, xaqa ayuu ku qowlayaa, wa huwa Ilaahay yahdi asabiila, waddada xaqa ah ayuuna qofka dadka ama macnaha qofka ku hanuuniyaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala udcuuhum ugu yeera wiilashaan liaabaa'ihim aabbayaalkooda ugu yeera. Wiilka wiil kasta aabbiha loogu yeero, leanna waxa weeye tabanigu islaamka bilowgiisii qofku inuu wiilka isaga la jooga inuu ina hebel hebel layska yidhaahdo oo ka wiil yeesho waa la ogolay, laakiin kabacdi aayaddan kabacdiba xukunkaa waa la nasakhay. Huwa yeeriddaa oo wiil kasta aabbihii dhalay loogu yeero baa aqsadu cadaalo badan cinda Allaahi. Fa in lam taclamuu haddaadnaan ogeyn buu Ilaahay yidhi, oodnan wiilkaanba ogeynba aabaa'ahum aabbayaalkoodii haddaadnan carruurtaan aqoonin, fa ikhwaanukum walaalihin weeye fiddiin, xagga diinta walaalihiinni ahay weeyaan, wa mawaaliikum sokeeyaalkiinni iyo saaxiibadiinni weeyi. Walaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi fii maa akhda'tum wixii aad ku gefteen bihi maaga, laakiin wixii khada idinkaga dhaca Ilaahay idiin qaban mayo. Haddii uusan aabbihii la oqoonin, aabbayaalkood haddaan la oqoonin, hadda markaa maxaa la samaynayaa? Tabaniga waxaa la yidhi ma ansaxayo weladka in laga wiil yeesho oo la yidhaahdo wiil macnaha uusa dhalin loogu yeero nimaan dhalin, ma la ogola. Aabbihiis oon baa mid walba loogu abtirinayaa, taas ayaana cadaalo ah. Waa la nasakhay waxa weeye tabaniga iyo waxa weeye tabanigoo laysku dhaxlo iyo waxyaabahaasoo kaleeto waa la nasakhay, waa la diiday. Ugu yeera aabbayaalkoodii, taa oonba cadaalo ah oo rumahoo sawaab ah. Haddii aadna aabbayaalkoodii aqoonin markaa oo meel loo nisbeeyo aan la aqoonin, waa walaalkii, walaalkii qofku waa walaalkiine, waa macnaha waxa weye walaalihiin, fa ikhwaanukum fi ddiin weeyi, waa mawaalidiinnii, macnaha awliyaa'ukum fi ddiin. Ilaa mu'minku mu'min kale wuxuu u yahay weligiisii uu yahay, waa kuwii sokeeyaalkiin iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo idiin ahaay. Waa walaalka yaa akhii yaa mawlaaya unbaad odhanaysaa, ukhuwata diin iyo wilaayatu diin ba uga jeedaa. Sidaasaa loogu dhawaaqaa bale haddaan la oqoonin. Nabigeennu Sayd binu Xaarisa wuxuu dhihi jiray markii aayadahan soo degoodeen kabacdi, anta akhuunaa wa mawlaanaa, waxaa tahay walaalkeen mawlaheennii baa tahay. Walaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi fii maa akhda'tum bihi wixii aad ku geftaan. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ow akhda'na, wixii gef nooga dhaca ama halmaan Ilaahaw ha noo qaban, Ilaahay ma kuu qabanayo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa laga kor yeelay shaygii gef uga dhaca Shaygii halmaan uga dhaca, shaygii lagu ikraaho, kulli waxa oo dhan waa laga cafiyey, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raadiha ka noqdee, saxaabigaas wuxuu yidhi Zayd ibnu Xaariso waxaa lagu magacaabi jiray Zayd binu Xaariso aayaddan intiisa soo degoonin ka hor Zayd binu Muxamed aa lagu magacaabi jiray, leanna nabiguu la joogi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xakiim ibnu Xizaam saxaabi la yidhaahdo oo kabacdi uu soo islaami doonaayo, Xakiim baa wuxuu siiyey Khadiijo. Khadiijo markuu siiyena nabigay u hadiyeyday Zayd binu Xaaritha saxaabiga la yidhaahdo. Markii waalidkiisi u yimidna kabacdi hadde waxa weeye waa tii la yidhi nabiga miyaad la joogaysaa mase annagaadna raace? Markaabuu doonay inuu meeshiisa iska joogo oo addoon iska hado nabiga la joogo. Nabigu waa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, nabiguu la noolaa jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa loo oqoo jiray Zayd binu Muxamed, tabani ahaan wiil ou ka dhigtay, macnaha gurigiisiibu iskaga noolyahay. Aayadaha markay soo degoodeenna kabacdi xukunkaas waa la joojiyey oo waa la diidayo. Waxaa la yidhi lama ogola in macnaha loogu yeero ninkii dhala nin aan ahayn in loogu macnaha yeero ama loogu abtiriyo, ilaa gef wixii ku dhaca. Hadda waa goonintaa loo qabsan maayo gef wixii ku dhaca. Haddii waxaa la yidhi bidariiqi shafaqa ay tahay, dhimrin oo kale mathalan, oo nin odayahoo kale wiil yaroo macnaha uu yidhaahdo wiilkaygiiyo, waa dhimrin, taa iyadu dhib ma lahan. Ama bidariiqi tacdiim oo kale, sharfidda, ilaa waa isticmaalnaa Soomaali ahaan xataa waa la isticmaalaa qaybo badan waddamada koonfurta iyo markaad aragto aabbo ay macnaha qofkii ixtiraam ahaanay aabbo u leeyihiin iyo hooyo, ugama jeedaan hooyo rasmi ah iyo aabba rasmi ah, laakiin biixtiraam watawqiir watacdiim, waa sharfid oo laysku ixtiraamayo, taana iyadana dhib ma lahan. Laakiin tabanigan iyo yeerash iyo sheegadkan la diidaa waxa weeye wiil uusan dhalin in loogu abtiriyo xaqiiq ahaan oo nasabkaas halkaa nasab laga abuuro been abuurada, waa xaaraamtaas. Weliba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa aad buu macnaha arrintaa u diiday. Walaakiin dembigu wuxuu ka yimaadaa maa tacamadad quluubukum, qalbiyaalkiinu waxay u qasado oo kas u samaydo, kaasuu ka yimaadaa. Waa dembiga weyn, kaasuu ka imaan karaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, naxariis badan, waasicu lmaqfira, cadiimu araxma, yacfuu can ilmukhdi. Ilaahay qofka gefa wuu u dhaafaa dembigii, dembi dhaafkiisu waa waasic, raxmaddiisu waa weyn tahay. Wayarxamu almu'mina attaa'ib, mu'minka tooba keena Ilaahay waa u naxariistaa. Annabiyu, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, owlaa, waa mid owlaysan oo dhimrin badan, waa mid habboonaasho badan. Owlaa bilmu'miniina, mu'miniinta mid ku owlaysan weeyi. Muxuu uga owlo leeyahay nabigu mu'miniinta? Min anfusihim, naftooda ayuu uga owlaysan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta naftooda. Naftaada waxay kuugu yeeree shay halaagaaga ah, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaabuu nagu dhegan yahay, sida uu axaadiista ku tilmaamay. Naartiibuu naga celinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaaba wuxuu ka shaqaynayaa Ilaahay siduu nooga raadi noqon lahaa, sidaan jannada ku geli lahayn, Ilaahay siduu nagu cafin lahay, raxmadda Ilahay sidaan ku heli lahayn, dad wanaagsan sidaan ku noqon lahayn, sidaan isku jeclaan lahayn, sida aan qurunka iyo qabyaaladda uga gudbi lahayn. Diintu taa oon bayna baraysaa. Wax kasta marka nabigu waa nooga xaq badan yahay. Haddaad sanadkiiba 1000 mar ziyaarato ood 1000 mar ku sallido, xaqii nabigu kugu lahaay wax walbuu kaaga sii habboon yahaba calayhi salaatu wasalaam, waa kaaga sii habboon yahay, adigaana maqaam ku gaaraysid. Haddaadan hal maalin ziyaaran nabigu waxba kaagama baahna, haddaadan ku sallin waxba kaagama baahna, laakiin itibaaciisa, jeclaanshadiisa, ku dayashadiisa, ku sallintiisa, kulligood ixtiraamkiisa, annagaa waxaan uga helaynaa Ilaahay agtiisa ayaan maqaam uga gaaraynaa. Waa adaabtii iyo waxa weeye xuquuqdii annaga nala ka rabay in aan gudanno oo noqonno ummad suuban oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisa ku xiran sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu uga owleysan yahay mu'miniinta la yidhi arfa'u bihim wa acdafu calayhim wa axaqu bihim min anfusihim fi kulli shay min umuuri dunya waddiin. Waxaa wujuub kugu ah naftaada xataa inaad ka jeclaato, sida axaadiistu caddaynayso, naftaada xataa inaad ka hormariso nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabtu saas bay ahaayeen, wax walba nabay ka jeclaayeen. Falaartii soo dhacayda, gaalku hadduu wax soo tuuro, jihaadka marka la galo, Naxrii duuna naxrika. Dalxa binu Cubaydillaah maalinkii yowmul Uxud muxuu lahaay? Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah, dhuuntaydu dhuuntaada ha ka sokaydo. Macnaha aniga markii dhuuntayda la gowraco oo fallaartu igu dhacdo, ka bacdi in laguu soo gudbo maahane, anigoo nool in wax ku gaaraan ma ogoli, ayuu lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saabuu ku lahay. Sayidina Abubakar habeenkii hijroonayeen godka uga hormaray, bahalladii oo dhan wixii la malaynayo, haraamadii godkaa wixii ku jiray oo dhan, wuxuu qadimay naftiisa nabiga inuu ka hormariyo sala allahu calayhi wasalam, oo bahalkii Nabi Moxamed cuni lahay asaga ou hor cuno, meeshii laga qaniini lahay asaga in laga qaniino. Korkayga wuxuu yidhi, jilibkayga halka adinkayga iska barko, aniga ayaa waxa weeye bahallada iyo kulli waxaasoo dhan lugahaygaanba ku aadaadinaya gacmahayga. Markaabuu maradiisa meel ku daari, meeshaan lugta ku aadi, meeshaan gacanta ku aadi. Jidka markay sii marayeen oo sii socdeen, nabiga mar horay ka mar, mar gadaal ka mar, nabiga Ilaahay odaan ku difaacayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan diidayaa meel in lagaa soo galo oo gaaladu ay wax ku gaarsiiyaan sala allahu calayhi wasalam. Gogashii ou jiifay Sayidina Cali bin Abi Daalib buu uga tegey. Sayid Cali baa jiiftay. Markaabuu maradii nabigu huunay buu huuday, leanna gaaladii iriday dhooban yihiin loo soo diray oo loo soo qoondeeyey Nabi Maxamed caawa inay toogtaan. Markaasuu wuxuu yidhi, nafteyda anaa kugu badbaadinaya, haddii adiga waxa weeye wax lagu gaarsiin lahaay meeshaadii anigaa jiifanaya, aniga ha ii kaa maleeyeen oo aniga ha ay dileen. Sidaas bay ahaayeen. Marka aayaddan bay tadbiiqiyeen oo ku camal faleen asxaabta nabiga oon baa qur-aanka dhab u tadbiiqiyey, leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walbay ka jeclaadeen, wax walba bay ka jeclaadeen, xayan wa mayitan. Xataa markuu wafaaday way jeclaayeen, markuu noolayna way jeclaayeen. Hadda jacaylkiisuna kaliya ma aha anigu axaadiistii baan haystaa, salligiisa markaan maqlana waxaan ku tilmaamayaa hees, ammaantiisa markaan maqlana waxaan ku tilmaamayaa waxa weeye baan ku tilmaamayaa sheeko. Macnaha wax iska hadala inaad tidhaahdo sunnadiisiina waa haystaa noqon mayso. Waa inaad qalbi iyo qaalabba ka jeclaato. Ficilka nabiga uga dayo calayhi salaatu wasalaam, qalbigana ka jeclaaw, wax walba nabiga ka hormari. Sida xadiidka Bukhaarigu qorayo, Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wax kasta waa kaa jeclahay ilaa nafsii, aniga naftayda maahan. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, laa yaa Cumar, maya, weli waxbaa kaa maqanaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, xataa naftaydana waan kaa jeclahay. Maxaa lagu yidhi markaa? Al'aana yaa Cumaru, hadda ayaa iimaankaagii buuxaa baa la yidhi. Marba haddaad macal naftaada iga sii hormariday, mu'min kaamil ah hadda oon baa tahay oo iimaankaagii buuxsamay, oo ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu nabigu owlaa waa mid owlaysan oo xaq badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda ayuu uga xaq leeyahay ugana owlaysan yahay. Wa aswaajuhu dumarkiisuna ummahaatuhum, nabiga waxaan rabaa mu'miniinta hooyooyinkoodii weeyi. Sida hooyada ixtiraamkeedu wujuub u yahay, dumarka nabigana in la ixtiraama waa waajib. Sida hooyada nikaaxeedu xaaraam kaaga yahay, ayagana guurkoodu waa xaaraam. Hooyadaa meeshay joogto oon bay joogtaa xagga taxriimka iyo tacdiimka iyo sharfidda markii la yidhaahdo. Wa ulul arxaami, riximyaalka iyo dadka qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood owlaa waa kuwa habboonaasho badan bibacdin fii kitaabillah, ilahay kitaabkiisa. Dadka ulul arxaamka oo qaraabada ah baa owlaysan oo qaarba qaar buu ka owlaysan yahay. Dhaxalkii waa lagu kala horreeyaa, macnaha in laysku dhaxlo hijrada iyo mu'aakhaadkii iyo waxyaabaha oo dhan waa la nasakhay. Tawaarudka oo dhaar xilfi la isku dhaxlo ama mu'aakhaadkii dadkii la walaaleeyey isku dhaxlaan, waxa oo dhan ayada waa la nasakhay. Waxaa owlaysan riximnimo in laysku dhaxlo, macnaha riximka iyo abtiriska. Ilaahay kitaabkiisa min almu'miniina bay ka owlaysan yihiin iyo walmuhaajiriin. Qofka in lagu dhaxlo macnaha muhaajiri hijro iyo in lagu dhaxlo muslima isku nahay, waxaa ka owlaysan kitaabka Ilaahay in lagu dhaxlo riximnimadii weeyi. Ilaa an tafcaluudaana waxaa looga jeedaa kaliya inaad qof wax u dardaaranto adduunkii intaad ku nooshahay oo tidhaahdo qofkaas saaxiibkay ah oo macnaha xiriirka aan lahayn oo wadaygayga ah intaa ha la siiyo haddii aan dhinto, oo thuludkii looga jaro markaa. Ilaa an tafcaluu inaad samaydaan mooye oo aad macnaha ilaa awliyaa'ikum kuwiina awliyada ah Oo saaxiibadiinna ah oo xiriirka diintu idinka dhaxayday macruufan inaad wanaag u samaydaan oo khayr u dardaarantaan mooye, markii aad noolaydeen oo markaad dhimataan la siiyo, taas iyadu waa bannaanta markaas. Dhalik Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kaana daalika, arrinkaasu waxay ahaatay oo la nasakhay irsiga bil iimaan laysku dhaxlo, fil kitaabi, kitaabka Ilaahay, masduuran bay ku noqotay mid lagu sadareeyey. Sidaasay looxulmaxfuudkaba ugu qoranta xugumkan oo ah altawaaruth bayna dhawi larxaam, ama kaana daalika in laysku dhaxlo arrinkan oo ah in laysku dhaxlo riximka wuxuu ahaaday fil kitaabi, kitaabka Ilaahay oo ah looxulmaxfuudka iyo qur-aankaba, masduuran mid lagu sadareeyey, waa ku qoran yahay weeyaan, waa maktuuban fi cinda Allaahi anlaa yarisa kaafirun musliman. Waxaa sidaasoo kale ah inaan ruux macnaha waxa weeye dhaxalkiisa aadan lahayn aadan qaadanin, kitaabka Ilah waa ku qoranta. Wadkur xus, id wakti xus, akhadnaa aan qabannay ama aan qaadnay, min annabiyiina nabiyaalka xaggooda, miithaaqahum, ambiyadii ballan baa laga qaaday, ballan adag macnaha ayaa laga qaaday. Mithaaqu waxa weeye waa cahdi oo dhaar lagu adkeeyey, oo waxaa lagula ballamay inay macnaha waxa weeye qaarba qaar inuu inay nabiga rumeeyaan aakhiru zamaanka imaanaya. Mithaaq baa lagu qabtay kulligood, risaalada inay gutaan ballan baa laga qaaday. Wa minka, adiga xaggaagana, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ballan baan kaa qaadnay. Cadfulkhaas cala alcaam baa la yidhahdaa. Wa min Nuuxi, nabi Nuuxna ballan baan ka qaadnay, wa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Muusa, nabi Muuse, wa Ciisa, nabi Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama, caabidada wiilkeeda ahaa. Kulli ballan baa laga qaaday, ballan baa kulligood laga qaadayo, waa lala ballamay ambiyadaasoo dhan. Wa akhadnaa, waxaan qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan ballan, ballantaasoo qaliidan adag, inay oofiyaan risaalada loo soo dhiibay, ummadda gaarsiiyaan. Waxaana ballantaa looga qaaday ama loogu qabtay qiyaamada in wax laysu su'aalayo, oo rusushana la su'aalayo, dadkii loo soo dirayna la su'aalayo. Liyas'ala asaadiqiina, kuwa runta sheegaya Ilaahay inuu su'aalo, can sidqihim, runtooda. Dadkii waxa weeye saadiqiinta ahay waa la su'aalayaa qiyaamada markay yimaadiin, risaalada in la soo gaarsiiyey ambiyadii inay dadka gaarsiiyeen waa la su'aalayaa, dadka naftoodana waxa weeye waa la su'aalayaa. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman ee mu'limahoo xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisadii qaswatu alaxzaab, laakiin qisadaasu way dheer tahay, darsigeenna habeen dambe aan uga sheekay doonaa. Hadda aayadahan macnahoodan qaadanayna, laakiin qisadu sida ay u fidsan tahay duulaankii Axzaab darsigeenna habeen dambe ku jiraa insha Allah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, allihii Ilaah iyo rasuul rumeeyow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo fadliga uu idiin galay xusuusta. Id waqti ou calaykum, dushiina Ilaahay ou nicmeeyey, id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'adkum, ay idiin timid, junuudun, ciidankii faraha badnaay oo Axzaab, gaaladii Quraysh, Qadfaan, Yahuuddii Quraydo, Yahuuddii Bani Qurayda, Banu Nadiir, ilaa 10 iyo dhowr kun gaaraya baa idiin timid, adinkoo yar oon badnayn oo 3000 ka badnayn. Ugu dambaystiina guusha waxaa helay muslimiintii baa heshay. Ilaahay baa gaalada dabayl ku soo diray. Fa arsalnaa calayhim, dushooda waxaan ku soo dirnay gaaladii, riixan, dabayl buu Ilaahay yidhi, iyo wa junuudan, ciidan. Malaa'ig baa xataa Ilaahay soo diray oo rucbi ku riday junuuddaas, dabayl iyo junuud oo lam tarawhaa, adinku aadnan u jeedin baanu ku soo dirnaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Masaa'ib buu Ilaahay ku soo daayey. Dabayshu ayaga dhaafi mayso, malaa'igtu dagaalami mee, laakiin rucbi bay ku rideen. Ugu dambaystii marka halkaasi ku kala carareen gaaladii. Dhowr iyo 20 maalmood markay hor fadhiyeen, ishor fadhiyeen muslimiinta, iyagu waa lagu kala tegey, halkaabay carareen oo hasiima ku dhacday, waa macnaha laabteen. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiiran, mid u jeeda ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Id wakti ayuu Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'uukum, gaaladu ay idiin yimideen. Markay Madiine soo weerarayeen qaabkan bay ku yimideen.
Waa idiin yimideen min fawqikum, dhinaciinna kore bay idinkaga yimideen, oo dhinaca waadiga korkiisa, macnaha waxa weeye dhinaca qorax soo baxa ah. Reer Asad iyo reer Qadfaan baa ka soo gashay magaalada Madiino dhinacaas. Wa min asfala minkum, xaggiinna hoosena, dhinaciinna hoose waxaa looga jeedaa qoraxdu dhinacay u dhacdo, Qurayshta iyo reer Kinaano iyo Awbaashul Carab ah ka soo galeen baa dhinacaasaa la yidhi. Wa id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey zaaqat alabsaaru, indhayaalkii ay leexdeen oo iisheen weeyi, oo indhihiibaa macnaha waxa weeye qof walbaba aragtidiisu dhinac bay u leexatay. Wa balaqat alquluubu, qalbiyaalkiina ay gaareen alxanaajira, hunguriyaalka, waa meesha la yidhaahdo wadnaha afka iyo yimid oo kaleeto, naxdin kale ah, halkaa dhuunta ah quluubtii ay soo gaareen. Oo watadunnuuna aad malaynaysiin billaahi Ilaahay addunuuna malayaalo, malayaal kala beddelan baad maalinkaa malaynayseen. Oo munaafiqiintuna waxay malaynayeen muslimiinta in la cirib goy doono, mu'miniintuna waxay malaynayeen in loo gargaarayo. Sidaas baa la yidhaahdaa sida Imaam Alqurdubiya ku tilmaameen. Ama malayaal kala beddelan weeyo, macnaha waxa weeye qofba male oon ayuu la yimid, qofba malo ayuu aaminsanaay. Ilaahay baa waqtigaa idiin gargaaray. Hunaalika halkaas ubtuliya almu'minuuna, mu'miniintii oon baa la imtixaamay. Wa zulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan gilgilid, zilzaalkaasoo shadiidan daran buu Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Rucbi baa ku dhacay. Kabacdina nasriga muslimiintii baa helay. Qisada qaswatulaxzaab ku saabsan darsigeenna habeen dambe ayay insha Allahu ku jirtaa haddii Ilaahay idmo, amaba ugu soo horraydaa casharkeenna tafsiirka caawana. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, khaatumada Ilahay ha noo hagaajiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.